Toorada leh ee gabdhaha quruxda badan leh, dhammaantiin inta joogta oo xaadirka ayaa inta joogtay howlo kala yeelatayba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, sida runta ee waxa waaye sharaf weyne ii tahay inaan saakay qadara iska dhacday, wakhti horaan ballansanayn, inaan haddeeru ay tahay wakhti habeenaba ay sii gelayso, ilaa maanta oo dhan aan maaragta lay diyaar garoobayay. Aadna aad ii soo dhoweyseen, 1001 jeer waa idinkaga mahad celihaa. Abaalkiina waxaan ku gudo ma aqaana. Ilaahay waxaan ka rajayhaa inuu miisaanka xasanaad idin saaro oo beddelkeedu khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Waxaan anigu idinkay ammaanteen maahane, ammaantaas ma mudan. Sida runta ee waxa waaye waas ogeynay, dad waxaan ahayna uun kacaan ku faaya oo meeshaan maaragta dhinac walba laga haayo. Keli hadduu biyo ay fakadaanna uun in la celcelshow rabaaho meelo badan laga muuso. Marka uun howlo badan waatay nagu furaayeen. Waxaan salaan ka wadaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo aan xagga isku soo aragnay, xaaskina ay meesha ku dhimatay oo tacsina ku gashay. Ciddina hadda saas ay tahay, wuxuu yidhi idoo tacsidii ay gashay oo maaragta meeshaas hadda ay dhibaatadaasuna ku dhacday, haddana waa soo socoyaa ilaa xaaladan darteed. Marka wuxuu yidhi akhyaartii oo dhan waxaad iga gaarsiihaysaa salaan. Marka salaantaas horta waxay igu aheeday, hahe, salaantaas iga guddooma, waxay igu aheeday dayna igu aheed. Marka meel intaana oo maqaamkan gaarsiisan haddaan ku helay akhyaartan, waa salaantaas waa laiga guddooma, saasaan rajeeya. Marka arrimaha hadda socda, sida runta ee waxa waaye waxba walaxay ka daran yihiin. Waxaa moodaa hadda howlihii badnaayoo shiddada ah inaan soo dhaafnaaba moodaaho xoogay hadda ciddu ay u baxayso reynreyn iyo qurux iyo loo baxaayo, sababtoo ah haddiiba doorashadii laga heshiiyey oo layidhi doorasho laisla ogolyahay hala aado. Kulley innaga maaragta waxaa uu nala ka rabaa inaanan maaragta aanan raadin wax yaroo oo cawahoyaada la raadin ee mustaqbalka dadka la raadsho. Marka mustaqbalka dadka in la raadsho iyadaasaana wada anfacaysa. Haddii aan erga fiican xulanno, ergadaasu xildhibaan fiicanay noo keenayaan. Xildhibaanka fiicanna waxa waaye madaxweyne fiicanoo asagu uu la heshiiyo, wax isku og yihiin uu doorahaa. Marka meeshaasay wuxuu wanaaguba ka imaaha. Innagana dowladnimadaanan deeqdaba intayna kaleetoodo hirta dowladnimadaan ku nacfihaynaa, wax kalaan ka helaynaa, nabadaan helaynaa, waxaan helaynaa wadooyin, waxaan helaynaa isbitaallo, waxaan helaynaa biyo nadiifa. Marka wixii uun dowlad laga rabo oo imkaaniyaadka dowlad inay qabata la rabaan helaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin waxaa daliila oo intaas ka horeeya oo dhallinyarada aan fariin u diraa, weliba hadda Mudulood aan leeyahay, xoogga iyo xoolaha iyo wax walba iyo waxay wax ka hallaabayanba idinka waaye. Sida runta ee marka codkiinu maanta muhiim waaye, inaad wax ku beddeshiinaa la rabaa dadka. Waxa waaye meel kastoo adduunka la joogo waxaa wax bedela aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaa wax beddesha. Waxayna wax ku bedelaan aqoontooda wax ku bedelaan, iyo dhallinyaraduna 70%, 80% hadda Mudulood waaba dhallinyaraba. Marka qof waayeelahoo beeshina in lagula go'o oo la yidhaahdo maanta dhan la daba fadhiyo dhibkeeday leedahay. Waxaa la rabaa innaga in nala maarata naga tashatiyo, xataa aniga igu dara nala ka tashado, dhallinyaradu ay juhdi bixiyaan, leesu tago, lees abaabulo, wax wanaagsan oo aan ahaynin wixii aan arki jirna aan ahayn in la keeno sanadkan hadduu Ilaah yidhaah. Waana rajayhaynaa haddana waa taladuna waa bilaaban tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Meelo badanaan ka warqabnaa, iska warqabnaa oo uun si gaargaara, si guudna waa isu arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Idinkana maanta mahadcelintaasaan aan arrinta inaan ku leehay aan aaminsanahay oon wax badan aanan ku lahayn, maadaama aad cabaarteen 1001 jeer Ilaahay idin cafiyo, waana mahadsantihiin. Warkiina waxaan ku soo gaabihaa, taladu waa ummaddu haddaysan tashan, qoom hadduu tashado inta isu yimaado uun maalinba wax yar uun inta isu yimaadin ay fariistaan oy tashadaan, qoomkaas waa horumaro maarata meesha horumara ka imaahaya. Laakiin haddaan la tashan, qolo tashatayaa khayrkooda la siiyaa oo waxay heli lahaayeen qolada tashato isku duubanaa la siiyaa. Marka isku duubnaanaan isu dardaarmaynaa, walaaltinimaan isu dardaarmaynaa, in la iscafiyaan isu dardaarmaynaa, inaan wax wada qabsannaan isu dardaarmaynaa. Aadaad u mahadsantihiin, ajri xasana badan Allah idin siiyo. Si guud si gaarna waa sii arki doonaa hadduu Leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.